Magacaana ku bilowday.
Magacayga Aadan Cali Catiyaa la yidhaah. Agaasimayaasha horta waxaan jeclaan lahaa qof waliba siba wuxuu rabaa. Aniga rabitaankayga ayuunbaan ka hadli karaa. Agaasimaha la magacaabay hadduu ciidan yahay oo qori qaadanayo oo faranta tegayo, waqti ciidan baa lagu jiraa, wakhti raaxo iyo laguma jiro. Wakhtigaas lagu jiro qofkii kafargaraynaya ee halkaa tegaya waa soo dhowaynaya, laakiin kolley waxay iigu muuqataa wixii uu madaxweynuhu magacaabay. Dee kolley waa madaxweynihii Khaatumo, waana madaxweynihii dalka, waa soo dhowaynaya, laakiin
Filashadaada?
Filashadeedu horta filasho xunba filan maayo. Halkii laga keenay baan ogahay, halka maanta la joogaan ogahay. Wakhti raaxa laguma jiro, waxaa lagu jiraa wakhti difaac iyo halgan baa lagu jiraa. Ninka halgankaa wax ku soo kordhinaya, ama agaasimo ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, waa soo dhowaynaya. Intaa wixii aan ahayn ee dee loo gudbayo waa marxalad kale, laakiin anigu meel baan ku jahaysnahay. Meesha aan ku jahaysnahay waxaa weeye waa ciidanka iyo difaaca dalka. Wixii waynu ognahay meenu wixii loo soo maray, ya wixii loo soo maray qof kasta waa ogyahay, welina waa taagintahay. Agaasime la magacaabay waxaanu leenahay soo dhowow, laakiin waa inaad noqotaa nin ciidana. Intaas baan kaga baxaya, aadna waan idiin salaamaya.
Kusoo dhow ETV mar labaad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kusoo dhow ETV, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa ku dhawahay ETV iyo howlwadeenadeena halkan ka salaamaya iyo dhammaan bulshada ku xidhan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan bulshada SSC. Waxaan leeyahay yani waa qalfoofa bulshada SSC, qalbiga idin salaamay. Waa sidaa.
Maxaad ka filanaysaa agaasimayaasha cusub ee la magacaabay, ee hogaamiye Firdhiye magacaabay? Maxaadse kula talin lahayd?
Aniga horta agaasimayaasha la magacaabay habeenkii xalay ahaa waa soo dhoweynayaa, waana wax hadda ka dhinnaa dee dowladda. Waxaana u arkaa in dee maamulkii hadda hore u socday hadduu agaasimayaashiisii iyo wixiisii walba yeeshay. Dowladda waxaa dee maalinba waa tallaabo, waxaan u arkaa tallaabo ay hore u qaaday. Waxaan kaloo agaasimayaasha ku bogaadinayaa inay u roolaadaan shacabkooda, dalkoodana si wanaagsan oo xasilooni ku jirta ay ugu shaqeeyaan, ayna dee nooga duwanaadaan maamuladii hore ee magaalada ka jiray, waayo dee waa dalkoodii iyo dadkoodii. Dee saasaan leeyahay, agaasimayaashana aad baan u soo dhaweynaya, u bogaadinayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Indhadeero waxaan u hambalyaynayaa agaasimayaasha dowladdu magacawday iyo waxqabadkooda. Waxqabadkooda cilmiqayb Ilaahay baa ah, laakiin wax khayr qaba baan ka filan doonaa. Sidaa dhismaha magaalada ka socda iyo laamiyada aan soo maray habeen hore aan arkay ee wanaagsan sida loo samaynayo aan arkay, waan u bogay, aad baan ugu bogay. Midowga xalka ah oo aad baan ugu mahadinayaa dowladda iyo maamulka. Waata maamulka Musabixi Handaraab ee waqooyi galbeed gobolka Sool uu ku hayey ayuu ku hayaa magaalada Boorame, dadna waa xidhay. Marka waxaan leenahay jiritaanka caalamkuna ha arko, islaamkuna ha arko, tii aanu annagu ka kacnay ayaa Boorama lagu hayaa. Haddeetana waxaan leeyahay Ciise Musabixi ciidamadiisii buu xaggan keenay oo soo wadaayo uu keenay Buurdhaab. Waxaan leeyahay maatadoodii, carruurahooda, dadka iyo ismadoodu ha ka taliyaanoo carruurahooda ha qabsadaan. Meesha xaggaa lagu dhimay oo xaggan intaasoo boqol baa ku dhimatay oo waxbaa laga gaadhay wiilasha ku xidhnaayeen samcada soo dhameeyey uu waa shaqo qaran. Marka hadda waxaan leenahay inta hadhay ha loo taliyo. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhow ETV, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeye waa Baashe Axmed Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan galabta. Marka agaasimayaashan cusubna anigu waan soo dhoweynayaa. Maamul dee dadku u madax bannaan yahay oo uu sharaftiisa iyo cisigiisa ku ilaashanayo wey maamulkani. Marka waxaan anigu aqoon badan uma lihi agaasimayaasha badankooda, laakiin waxaan ogahay wax laga buuxsaday waxaan ahayn inaan meeshan cidba ka magacaabinoo SSC iyo Khaatumo dadkeedu dad la soo jeekimay oo la hubiyey oo fiiro dheer loo yeeshay badanaaba loo magacaaba. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana bulshada ka codsanayaa inay la shaqayso bulshadu, iyaguna ay ka soo baxaan xilka loo idmaday. Aad baan u soo dhoweynaya.
Kusoo dhawaad mar labaad ETV oo deegaanka laga leeyahay. Maxaadna kusoo dhaweynaysaa?
TV-ga soo dhaweynaya. Dee dhallinyaro waa loo baahan yahay, xogaha ummadda iyo wixii marba shaqaynayo oo Dadka soo wajaha ka hadla iyo dadka fikradahoodana weydiiya. Markaa saasaan isagana u soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Madaxweynaha SSC Khaatumo waa soo dhoweynaya shaqo wanaagga iyo nidaamka wanaagsan, isbeddelka agaasimayaasha cusub ee la magacaabayna. Anigu rajada aan ka qabo ama ay tahay waxaa weeye wixii dalkooda iyo dadkooda aanu ku ballannay uunbay ka shaqayn doonaan. Bulshada iyo iyaguna aad iyo aad ay isu jecel yihiin, iyana waa jeclaan doonaan shaqada loo idmadanaya. Waxaan aad ugu rajo weynahay amaan xaqiijinayaaba inay si daacadnimo iyo hagarla'aana ay uga soo bixi doonaan. Iyagana waa gobaadinayaa. Waxaan kaloo gobaadinayaa madaxweynaha shaqada uu hayo. Waataan u idmanay inuu cidna keeni karo, cidna diri karo, cidna wax u dhiibi karo, xilli digreetana bedeli karo. Waa tallaabooyin la mahadiyo oo muujinaya dowladnimada iyo maaragtay geedi socodka SSC Khaatumo. Taasa ayaa u ah dhexyaal u ah, waa inaad waxna keeni karaa, waxna bedeli karaa, waxna la ridi karaa. Taana waa ku mahadinayaa dadka maaragtay kan la magacaabay iyo kan la magacaabinba xil bay hayaan. Waxay hayaan horumarka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool, gobolka SSC waa ballaaran tahay, laakiin dhexyaalkeedu waa gobolka caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Kan la magacaabay iyo kan la magacaabinba waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow mar labaad ETV.
Dhowaay.
Ugu soo dhaweynayaa agaasimayaasha guud, waayo nin dhalinyaro ah oo deegaanka joogay oo aan meel kale ka imaan oo aan baanka garoon xun hore aan lahayn. Marka horta si guud waan soo dhaweynayaa in dowladdu agaasimayaasha guud magacowdo oo dee ay shaqeyso, shaqada dowladda shaqeyso, waan soo dhaweynaya. Laakiinse madaxweynaha waxaan leeyahay waad mahadsantay dhalinyarada gobolka soo halgantay xeerka muhiimka u dhiibtay. Laakiinse waxaad moodaa in magacaabista qudheeda waxaa ku jirta rag badanaa boosaskoodii la geyn baa jirta, oo tusaale ahaan dee nin dhakhtar ah oo dhakhtar doctor ahaa haddii la geeyo wasaaradda gaashaandhig oo kale, dee waa khalad. Marka waxaa leeyahay nin walba shaqadiisa uu ku habboon yahay ha loo magacaabo, oo si aan laakiinse aan loo ogin qabiil. Waxaad moodaa in Soomaalidu inay wax ku qabsata qabiil, ilaa maamul goboleed ilaa federaal wax ku qabsata qabiil. Waayo waxaa muhiima qof walba shaqadu yaqaano in loo magacaabo. Marka si guud una hobaleynaya agaasimayaasha guud.